Mabaadi'da ka noqonayno walaalahay reer waqooyi bariga kale ayaanu isku mabda iyo soo aragti ka nahay. Ma aaminsani in Siciid Cabdullaahi Danina uu dhagar ka dhex wadi karo ama uu ka dhex maleegi karo dad meelo kale kasoo qayaana ay saamayn ku yeelan karaan, ma aaminsani. Laakiin mar walba dhanka lasoo un dhex maran waa dhanka reer Maaqi. Innaga markaa arrinkaa maxay nagala gudboon? Horta arrinkaa waxay nagala gudboon laba qodob. Inaad yarka laba qodob, inaad mud yarka laba qodob bay nagala gudboon. 48da saac ee soo socda, haddii walaalaheen reer Maaqir ay shir jaraa'id qabtaan, isimadoodii oo ugu horreeyo suldaanku, oo ay yidhaahdaan arrinkaa ama nimankaa meeshaa tegay waxba kama ogin, nabaddaa ay nimankaasi raadiyeen ma aha nabad ay dadka reer Maaqir iyo bulshada ay wakiil uga yihiin, hadday qodobkaa ay ka dhawaajiyaan isimadii reer Maaqir ee deegaanka joogay ee suldaanku ugu horreeyey, waxaynu odhan karnaa nimankaasi waa niman fallaagaa, waana niman hadafkii iyo aragtidii iyo ciddii soo abaabishayba ay ku guuldarraysatay, ceeb bayna dhexli doonaan. Haddii marka arrinkaa laakiin geed fadhi loo noqdo, laga aamuso oo isimadaa reer Maaqir iyo suldaankii iyo bulshada reer Maaqirba ay dareen isku mida ka celin waayaan, de waxaynu odhan karnaa waa arrin hoos ka siiya, oo waxaynu u arkaynaa maadaama dee isimadu ka gaabsadeen, haddii ay ka hadli waayeen isimada reer Maaqir ee la yaqaanay caanka ah ee muxtarimka ahaa, arrinkaa haddii ka hadli waayeen, waxay ka dhigan tahay arrin shacabkana laga qariyey, isimada iyo maamulka Puntlandna ay ka wada shaqaynayeen, nabad ay ka wada shaqaynayeen bay noqonaysaa nabaddaas. Innaguna doorka inooga gudboon magaalada Ceeri Gaabo waa hal qodob, qodob kale ma jiro. Qodobka Ceeri Gaabo inooga yaalla waxa weeye waa in Ceeri Gaabo ay noqoto laba maamul ay ku wada noolaadaan, cid walbana deegaankeeda si nabadgelyaa ugu noolaato, oo ay deegaankii ay xaqa u leedahay ay deganaato, guryahooda ay nabad ugu noqoto, ay maamulkooda iyo calankooda iyo aragtida iyagu ay aaminsan yihiin ay ku noolaadaan.
Kabtankow, ninkan Ciro waa tuu qayladhaanta ritay ee uu magaranaysaa dowlad deegaanka odayaashooda la hadlay, madaxweynaha Soomaaliya xiijiyey. Intaana wuxuu u qaylo dhaaminayay Dhulbahanta nabad ha la iiga soo qaado. Isaga ma isagaa nabadda ilkaha kusoo qaaday iyo maxay tahay gamcaha, mise inagu inaynu hadeerta ka hor dhacna may ahayd? Soo ma aha in la isugu yimaado tala ka midaysanoo si maamul oo kalaa, walaala, inay khalad ahayn?
Inaad way ahayd, laakiin aragtidan mar walba lasoo dhex marinayo dadka reer Maaqir, mar walba lasoo dhex marsanay aragtidan weliba systemka Puntland ka imanaysa ayaa waxay tahay mar walba fikradda maamulka waqooyi bari in lala dagaalo. Eegada kelmaddaas si wax u fiirso, aragtidaa mar walba reer Maaqir waa lasoo dhex marsadaa, laakiin ujeedku muxuu yahay? Waa in mar walba lala dagaalo aragtida maamulka waqooyi bari wax la yidhahdo, in lala dagaalo, dadka reer Maaqir loo adeegsado, laga hor keeno, dhallinyarada lagu kiciyo, isimada la yidhahdo hadla, maamulka ma naqaano, ma aqoonsanin dhaha. Aragti noocaasaa jirta. Aragtidaas marka waa aragti dadka lagu kala kaxaynayo oo bulshada lagu kala kaxaynayo. Laakiin hal qodob baan rabaa inaan caddeeyo. Haddii reer Maaqir arrinkaa ay beri ka noqdaan oo isimadoodii hadlaan oo dadkoodu ka dareen celiyaanna, dee waa guriga gobonimo, oo Soomaalina waxay arkaysaa, ummadda Soomaaliyeedna arkaysaa in arrinkaasi aysan reer Maaqir ku wada socon oo aysan arrinka ku wada socon. Haddii ay ahaan weydana oo reer Maaqir arrinka ka aamusaanna, dee danba waxay u noqonaysaa ninkii maanta nabadda ku tegey berrina colaad buu kaga soo cararaya. Waayo Ceeri Gaabo inaad yarkaay ma aha inaad Ceeri Gaabo meelaan annagu nabad ka qaadanayno, nabad aan gurigayagina nabad ku tegi mayno, baryaha ku tegi mayno. Marka waxay noqonaysaa ninkii dee nabad iskaga tagaa, dee berrina colaad buu kaga soo noqonaya, isagoo uun ku ceebaysan buu ka soo noqonaya haddaaba lagu dilin. Marka inaad waxaan caddaynayaa arrinka Ceeri Gaabo nabad aan laga wada arki, laga wada heshiin, oo ah nabad labada darafa ka timaada, nin walbana waxa uu rabo loo tixgeliyo, lagu qanciyo. Haddaysan meesha ka dhicin, ma dhacaysa in la yidhahdo soo noqo gurigayga aan baryo ku tago oo gurigaygii baan baryo ku degaya, walaalow iddaa, cashuurtina waan bixinayaa. Taa cid aqbalaysaa ma jirto. Waxaan malaya dadka reer Maaqirna dareenkoodu arrinkaa inaysan aqbali doonin bulshada reer Maaqir, annaguna aqbali mayno. Cid walba arrinkaa dabandaabye ka wadaana dantaa u sheegaysa oo maalin maanta bay ogaanaysaa natiijada waxay wadda iyo waxay ka shaqaynaysa inay ku beenowdo. Waa idin soo dhigay.
Adeer, su-aal baan ku weydiinaya intaan soo dhigin.
Qaado inaa kaa falanqa qaadanayo kaadi Maxamuud.
Maxamuud, inaad naga
Yaa iga horeeya, walaal?
Inaa kaa falanqa idinka horeeya u kaadi, bal hadlaye aynu ku xignay idinku reer Maakhir ahaan ku xigtay.
Horta anu halkan waxaan wadda saarayaa, gelinaya, raaligelinaya, waxaan marinayaa beesha gobta reer Maakhir weye, xayaaka Allah. Inta markaan uga gudbo, Soomaalida waxay dhahdaa horta hadalka waa la caddeeyaa, na waa reality-ga ama xaqiiqada, na waxa weye waa khiyaaliga weye.
Runta loo hadlayo, laba meeshan laba wadaa furan hadaanan laga leexin hadalka madaxweynaha dalka dowladda federaalka ee Soomaaliya, dalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay waqti xaadirkan in nabad lagu wada noolaado, inuusan dagaal dambe uusan dhicin, inuusan xabad dambe aysan dhicin, dadka la kala haystan la isdhaafsado maxaabiista, dadka nin walba deegaanka suu joogo. Qodob wey, waa midda koowaad wey. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirina wuxuu taagan yahay mandaqada iyo gobolkuba wuxuu noqonayaa gobol nabad lagu wada joogo. Madaxweyne Sii Cabdullahi Dan wuxuu taagan yahay mandaqada gobolku nabad iyo amni loo baahan yahay. Isimada iyo aqoonyahanku iyo waxay laftoodu taagan yihiin nabad waxaan ahayn naas la nuuga ma laha. Qodobtaan islaamka qurux. Haddii la leeyahay meesha dagaal hala qaado, realitiga inaan ka hadalna mabeen baan isku sheegaynaa. 11 bilood baa dagaalkii Ceerigaaba kadib waxa weeye bannaan maanta laga joogaa. Cid baa weerar qaaday ma cid baa waxa weeye iyagoo soconaysa meesha gashay laga leexday? Waa qodob weeye. Dadkan waxaan rabaa inaan fahansiiyo, war qabiil waxba kuma tiide, dowlad goboleedka ama stateka ka tirsan. Barnaamijkan Hartiga, Harti waa reer, waa sida waxa weeye qabiilada Soomaaliyeed, isku state maaha, isku maamul maaha. Qaybi stateyada leeyihiin reer Waqooyi Bari aragtidooda iyo mowqifkooda iyo fikirkooda waa lagu taageeraya. Waxa wax qurux badan weeye. Marka ha noqoto war statekaygu intaasuu u baahan yahay, waxaasaa rabaa inaan watee arrinkuusa hayo noqdo, laakiin qabiilka naga daa, bifadlig bifadlig, waa iga codsi weeye. Taas waa qodob kaleeto weeye. Arrinkan muxuu daaran yahay? Horta dhalinyara halkan ku saarannahay, qof walba fikirkiisa wuu ka hadli karaa, qof walba wuxuu rabaa dagaalamay, laakiin waaqiciga saxda iyo xogtan hayno anigoo falaqaya waxay tahay daqada iyo gobolku nabad buu noqonayaa. Dadka Ceerigaaba wada deganna oo ehelka ahna shalayna dagaalkii 93-dii kadibna ku midoobay ku heshiiyeyna, dadka wada deganoo maanta Somaliland ka wada tirsan weye, waana dadka maanta heshiinaya weye. Shalay ma beelaa isdagaal? Ismaysan dagaalin beelo. Qofka maanta odhanaya beesha beel baa isdagaashay, ma aysan dagaalamin. Hal maamul baa magaalada isku dagaalay. Waqooyi Bari markaa wadata magacii SSC Khaatumo hore iyo Somaliland baa iska dagaalkan saas u, laakiin beelay wada degnaa waxba ismaysan dagaalin. Ujeedada nabadani maxay haddaba ku mataqaanaa ku gudbanta? Ujeedada nabadda waxaa laga rabaa kow, siduu Madaxweyne Xasan uu sheegay, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, in dadka deegaanka nabadda lagu soo noqdo, socodka in la furo, dib dambe uusan dagaal uusan u dhicinoo heshiisa la dhigto. Oo qodobka saxda weeye.
Halkaas soo dhig, halkaas soo dhig. Maxay tahay falanqooy oo mahadsantahay.
Hadii maba dhamaystirin kabtanku 10 daqiiqo hadlaya.
Ma Maakhirka duushay qaado, maakhirka duushay qaado.
May dahadii maba dhamaystirin, waqti ma laysku qabanaya.
Walaal, muud
Muud iska gal, muud iska gal.
Muud gal. Waxay dhaheen gabay baa wuxuu ahaa.
Jambal baa wadaa, muud naga galaa.
De waxa weeye hadal baa ii socday ya.
Ma waa lagugu soconaya sugnaada. Horta waxa la ima dumaalo naagu ninkii nolol ku tirsha. Horta maalintan Ceerigaaba ka soo qaxay baan Boosaaso ugu tegey Mulaaxo Warsangeli oo guuraya oo soo qaxay oo hururug u yiri. Waxay dhaheen Warsangeli oo danaysta, ma garateen, danaysta oo magaaladiina ku noqda. Intuu shir la galay, shirkii Boos ka dhacay, Warsangeliyow danaysta oo waxaa ku danaysataan Ceerigaaba ku noqda, waxay yidhi Mulaaxo.
Afartan qof waxaa la waa maqaaxilaya baa la yidhi, hudheelayaal baa la yidhi, dad waxaa la soo wariy cashiisha, bal maxaa ka jira waa
Waxaa la yidhi Warsangeliyow danaysta. Maxaan ku danaysanaa baa la yidhi, annagu qabiil baanu nahay. Danayso waxaa la dhahaa naagta single motherka oo afarta carruur oo lagu furay baa horta danayso la dhahaa, oo ninku suu biil kuu siiyo. Qabiil baanu nahay baa la yidhi. Waan la shir, waa u tagnay Boosaasaan u tagnay. Waxaan nidhi nimayahow, dagaal baanu geeyo, waan soo qaxnay, guryahayagii korontadaa laga fuqsaday, dhulka waana la biliqaystay, maxaana tari kartaan? Wuxuu yidhi kan odaga mulaaxaa ee takfiirka ah oo macasha weyn.
Khadka tuuray Dadkii heedh maxaa ku dhacay?
Haa, khadkaa tuuray. Odaga takfiirka Odaga takfiirka ee macasha weyne berigii hore aqoon haddana takfiirka noqday.
Ku soco, ku soco saaxiib.
Wuxuu yidhi markaan u tagnay tolnimo iyo haddee Warsangeli waa dad weligood maaragtay waxay iska jecel yihiin, maaragtay waxay iska jecel yihiin tolnimada iska jecel yihiin. Waataan wax idinla dhisanay oo aad tol noo ahaydeen, maanta waa soo qaxnaye, waxaan idinka baahannahay wuxuu yidhi Warsangeli oo danaysta, Nairobi baa shir ku aadayaa, ciraan la kulmayaa, maxaan ku radaa, danaysta oo magaaladiina ku noqda. Yaa danaysta? Miyaanan qabiil ahayn horta? Dada kan hadda marya cadcadaysa waayo horta ummadaani Ummadayadii Maxamuud Harti boqortooyadii miya Ilaahay saa u galay mise waa indhahayga?
Ma maqaaxinayaa dadkani? Dadkanaana waa ahay dadkani Shiina soo ururiyey iyo Dani.
Dada maba aha Walaal, dada kan maba ahabay, waxa weye waa saaxiriini. Dada kan waa dadkii beeraha qodi jiray oo buurta Daalo iyo ka yimi. Warsangeliba maaha. Annaga waxa weye waxaan nagu shaabadaynin boqortooyadii yaa gobay liico hajamin baa la yidhi. Walaal, indhaha wax kama arko maana. Waxaan miyaa u haysataan Warsangeli? Dadka suudadka sita weeye Warsangeliga oo macawsaha odaga macawska sita iyo kabaha iyo kabaha sandalka ayo weye. Ma aha annaga horta dadkan, horta ummaddan, ummadda Soomaaliyeed, dadkan horta nagu shaabadaynina. Annaga dadkan dharkaan cad ma nihin. Dadkii uu na yiraahdeen reerkii tiimkii Mulaxana markaan boos kula sheegnay, waxa la ordaday danaysta, waxaad ku danaysataan Isaaq cid idinka celinaysaa ma jirto. Magaaladiini taga. Maxaan ku idhaha, Nairobi baan u socdaa, Ciraan la soo kulmayaa. Saasay ku kala baxeen. Ciruu aaday odagan miciyaa dhaadheere, miciyaa bisadaa leh ee waxa waaye ee Garxajiskaabu aaday. Wuxuu yidhi, waryaahay, dadkii Ceerigaaba ka soo qaxay aniga magaaladii Boosaaso bay ka buuxaan. Dadkii halkaa aan ku hayay oo maamulka Puntland aaminsanaana inay foodayaan oo dhahaan iga kaxaystaan bay rabaan oo dhahaan dagaal kaalaya gala. Marka anna saara ii foodayn, adna waxay noqonaysaa waran kugu taagan. Horta bangiyada aynu furo lacagta. Xaggaa cidi makuu joogtaa? Dhowr qof oo xaggaas makuu joogaan Hargeysa? Haa, anna dhowr baan waxaan kasoo dirayaa Garowe. Sawir baa la gelaysaa. Waxay kuugu imanayaan meesha la dhaho. Marka Mulaaxo araxdu ka jabay maanta. Ninkii Mulaaxaada horta araxdu ka jabay. Wuxuu araxda kaga jabay, wuxuu sugaayey u yaraan ilaa 100 qof, laakiin maxaa tegey meeshii? Meeshii maxaa tegey? Odagan takfiirka ah wuxuu sugayay ilaa 100 qof inuu meesha geeyo, 40 Garowe ka kaxayo, 5 Hadaftimo ka kaxayo, 5 Baran ka kaxayo, 40 ay ka timaado Hargeysa. Maanta meeshii maxaa tegey? Marka meeshii 13 qof baa tegey. 13 qof maxay iyay ka tirsan yihiin? Dee waxa weeye waa dadkii cashuurta Somaliland ku noolaa oo Hargeysa ka iman jiray.